Reality-ga dhabta ah kow, maxaa idinka qorshaysan daadadka magaalada kusoo rogmada xilliga roobka? Leanno qof waliba guriga aad degan tahay ma degana, dad baan daruurta ku farxin. Qodobka labaad, dadka suuqa fadhiya ee cashuurta aad ku siinaya maalin walba, cashuuraha aad ka qaadayso 1000-ka shilin iyo 2000 haddii doonaan iyagoon hal qof u aftixin, maxaa kaaga qorshaysan cadceedda inaad sidee uga kiciso?
Inteena badan waynu naqaano reer miyi bayna. Anu reer miyi baan, xoola dhaqatana weli iyo bileetan reerkaygu u guuri. Hargeysu aad maraya Hargeysa, warka cad baan naqaanaa. Maxaa idinka meel yaalla dadkaa dhibaataysan ee halkaa baaba'aya?
Su-aasheeda waxaan weydiinayaa Sakariya Uguure. Sakariya, ma noo ballan qaadaysaa indho soo baxayaad leedahay marka muddaxileedkaagu dhammaado inaad sida inuu mooga iscasili doonto oo adina moogaa Burco noqon doonto?
Maxaa idinka qorshaysan wax soo saarka dalka sida beeraha oo kale? Waayo magaalada Burco ma laha beer ama yacni meel wax soo saara.
Maxaa kaaga qorshaysan dad xilka timaado bulshadii haldoorkii gobolka in intii tagtana lagu soo celiyo, inta joogtana lagu nageeyo? Taa maxaa kaaga?
Marka hore waxaan doonayaa inaan idinku soo dhaweeyo barnaamijka Fagaaraha Jaamacadda Alfa, oo ah barnaamij ay ugu talagashay Jaamacadda Alfa in marba lagu lafaguro doodaha taagan iyo caqabadaha nolosha bulshada Burco haysta. Toddobaadkan waxay martigelinaysaa kulan si gaar ah loogu gorfeynayo caqabadaha ka dhanka ah horumarka haysta dowladda hoose ee degmada Burco. Sidaa darteed waxaan idinku soo dhaweynayaa madashan oo aan rabo inuu inoo daafuro guddoomiyaha Jaamacadda Alfa, Professor Cabdiqani Ibraahim Xasan.
Runtii barnaamijkani waa barnaamij ka duwan inta badan barnaamijyada jaamacaduhu ay qabtaan ee aqoonta ama akademiga ay bixiyaan ku salaysan. Kanina waa mid khuseeya runtii nolosha ama daayarta dhalinyarada gobolka, mustaqbalka degmada. Waxaan rajeynayaa in doodu inta badan ay ku salaysan tahay caqabadaha runtii degmada haysta. Insha Allah dhallinyaradana waxaan rajeynayaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan musharaxiinta kala duwan, iyagana runtii fursad ayay u tahay inay uga faa'iidaystaan dhalinyarada runtii kala duwan ee runtii caawa halkan fadhida. Insha Allah jaamacad Alfa ahaan waxaan runtii markasta u taagan tahay jaamacaddu saddex shay oo mid ah community service, research iyo teaching. Markaa runtii barnaamijkan wuxuu soo iskalayaa community service-ka oo runtii adeegyada kala duwan ama waxyaabaha social problemska ee bulshada haysta iyo qaabka runtii looga wada tashan lahaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada kala duwan soo dhawaada, barnaamijkuna runtii wuu inoo furan yahay.
Doodeennan marka ugu horeysa waxaan u qaybinayaa saddex qaybood baynu u qaybinaynaa. Qaybta koowaad waa in musharaxiinta ama dadkan aqoon-yahanka ah ee banalka aynu ku casuunay bal nin walba 5 daqiiqa aynu siino oo meesha uu ku socdo ee ah dowladda hoose ee degmada Burco caqabadaha hortaagan dhanka horumarka amaba hayste si guud inuu bal inoo faahfaahiyo oo inoo iftiimiyo.
Caqabadda ugu weyn ee haysata maanta magaalada Burco waxa weeye kalsooni darro u dhaxaysa shacabka Burco iyo dowladda hoose oo taraakum iska daba yimi, kalsooni darro iska daba timi ayaa haysata magaalada Burco. Kalsooni darro taas waan caqabad baan ka dhigayaa.
Maamul xumo baahsan oo ay kow ka tahay qabyaalad bilowga horeba afaafka hore kasoo raacda magaalada, oo ay kow ka tahay in cid kastaa ku timaado golaha deegaanka. Xildhibaan kasta oo yimaadaa wuxuu ku yimaadaa oo ku joogaa waxa weeyaan isagoo matalaya beel, isagoo cid matalaya. Cid matalaadii mabay xumaateen oo wax foolxun may noqoteen oo cidiba cid bay matashaaye, oo siyaabaha loo kala matalaa kala duwan. Marna beel baad matalaysaa, marna gobol baad matalaysaa, marna waxaad matali kartaa waxa weeyaan sectiono la israaciyay. Iyadoo foolxumo maaha inaad cid matashaa, foolxumo maaha, laakiin foolxumada waxaa keenay in adeegii la qaban lahaa ee ciddii kusoo dooratay aada gaadhsiin lahayd ay ka awood badatay xintankii reernimo ee meesha dhex yaallay.
Waxaan ognahay in sayladii Burco ee xooluhu ka socon jireen uu gaab ku yimi oo aanay sideedu u shaqaynaynin. Waxaan ognahay in isu socodkii gaadiidka ee waddooyinka Burco soo geli jiray halbowlaha u ahaa, oo ay lambarkow ka tahay waddada isku xidha Laascaanood iyo Burco, inay taagan tahay, taasina ay sababtay in isu socodkii iyo ganacsigii bulshadu ay isxidhaan.
Kalsoonidii shacabka iyo dowladdii hoose u dhexeysa oo aada u liidata. Shacabku waa daneeyaha koowaad ee dowladda hoose, waa cashuur bixiyaha koowaad ee dowladda hoose. Hadba xiriirka ka dhexeeya noocu u eegyahay Ayuu noqonayaa, dowladda hoosena way kaanaysa. Iyadana caqabada waxaa jira siyaasado iyo boolisiyo dowladaha hoose ku shaqeeyaan, laakiin aan lagu shaqeyn. Maxaa keenay in dowladda hoose geesa qaadato? Waxaan la raacin siyaasadihii iyo boolisigii dowladda taala raac. Waxaa kaloo iyadana jirta oo iyadana aada muhiim ah, waxaan jirin diiwaangelin nidaam ah oo sax ah oo lagu diiwaangeliyo hantida maguurtada ah ee degmadaas leedahay. Waxaa loo yaqaanaa GIS. Burco waa laga sameeyey, laakiin ma dhamaystirna. GIS kaas wuxuu degmada ka caawinaya in la diiwaan geliyo dhammaan guryaha degmada.
Caqabadda koowaad reer Burco haystaa, reer Burco caqabada, waayo reer Burco institutionka dowladda hoose la yidhaahdo, institutionkan xafiiskan shaqeeya ee dowladda hoose wuxuu u qabto iyo shaqada uga baahan yihiin ma garanayaan. Kadibna way ku dawaqsan yihiin, kadibna waa waxa weeye waa maba garanayaanba. Markaa kadibna ma lama xisaabtami karno.
Maadaama aan dhalinyaradii gobolka ka mid ahay, waa su-aal si guuda dhalinyarada ugu hadlaysa ama dhalinyarada ku saabsan. Inta badan musharaxiintu waxay markay ku jiraan ololaha musharaxnimo waxay ku loolamaan ay isku eryadaan ama ay kala hororsadaan waa dhalinyarada. Markaa dhalinyaradaasi musharaxii markay soo saarto ama dhisto ama makaankii uu doonayay ay gaadhsiiso, waxaa laga yaabaa beri ka maalin markuu ku noqdo shaqsigii inuu meeshii makaankii uu qofkii uu isagu geeyay inuu isagii marti ka noqdo, markuu beri ama hawl ka soo gasho ama shaqaha uga baahdo ama arrina kaga xidhmo, inuu madashii ku noqdo marti. Markaa su-aasheedu waxa weeyaan, markaad inka tidhaahdo qofkii xildhibaan hebel baynu maanta doorananaa, wuxuu ku odhanaya wani ou naga daaday, boqolaal hore jambiga noo furay intaanu dhisnay. Markaa waxa weeyaan, maxaa idinka qorshaysan dhalinyarada idin doorata sidii kuwii hore inaydaan jambiga u furayn?
Waxaa tiri musharixiintu markay tartamayaan waxyaabaha ay ku ololeyn waxaa kamid ah in dhalinyarada, maadaama yihiin dadka ugu badan codeeya, inay ku guuraan bay tiri, mar dhowna ay dib dib uga baxaan. Qodobkaas waa qodob jira oo xaqiiq ah. Dadka codeeya Somaliland 70% waa dumar iyo maxaa dhalinyarada. Saas awgeed dadkii ay doorteenna badi may matelin oo matalaadii ay xaqa u lahaayeen kama helin. Waxaan kusoo koobayaa xalka amba waxyaabaha anay iga qorshaysan: samaynta ila dakhli oo dhalinyaradu ay hesho ayaa horta anaga noo qorshaysan, hadduu Ilaah ka dhigo. Shakhsiyan weliba aniga waxaan samayn doonaa waaxda qorshe, waaxda arrimaha bulshada dowladaha hoose eeda inta badan waxay ka kooban yihiin mostly lix waaxood. Lixdaa waaxood bay kasii faracmaan madaxyadu. Waxaan samayn doonaa madax u gaara dhalinyarada oo maalgelin u sameeya fudud dhalinyarada degmada. Waxaad aragtay sanduuqa dhalinyarada Somaliland isagoo maalgelin sameynaya. Maalgelinta degmada waxaa samayn karaa dowladda hoose. Dadka xirfadlayaasha ahaa ee degmada ku nool 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 oo maalgelin ku samayso wax weyn buu ka taraya dhaqaalaha degmada. Waxaan samayn doonaa waaxda arrimaha bulshada qayb ka mid ah, section ka mid ah ayaan abuuri doonaa oo ah section u adeega dhalinyarada, gaar ahaan maalgelinta xirfadlayaasha.
Cabdikariin horta halkan aad buu u jeesjeesay gobolkii, wuxuu board baa la sawiraa, dadku dhibaato kuma jiraan. Horta waxa fiican maadaama musharax tahay inaad dadka gobolka dareenkooda aad la dareen noqoto, ogaato xaaladda dhabta ay ku jiraan. Qof waliba nolosha aad ku jirto kuma jiro. Maanta marka Burco eego, shaqada ugu weyna laga hayaa waa tigiyo dukaan, oo magaaladii waad arkaysaa dhammaan dadkii kaalmoolayaal bay bacadka la fadhiyaan. Su-aashaydu waan gudagalo, waxay khusaysaa arrimaha bulshada ee shaqada dhabta ah ee dowladda hoose ay tahay. Marka laga yimaado faakahaysiga ee library waxaas faakahaysi bay noqonayaan, reality-ga dhabta ah kow, maxaa idinka qorshaysan daadadka magaalada kusoo rogmada xilliga roobka? Leanno qof waliba guriga aad degan tahay ma degana, dad baan daruurta ku farxin. Qodobka labaad, dadka suuqa fadhiya ee cashuurta aad ku siinaya maalin walba, cashuuraha aad ka qaadayso 1000-ka shilin iyo 2000 haddii doonaan iyagoon hal qof u aftixin, maxaa kaaga qorshaysan cadceedda inaad sidee uga kiciso, halkee suuq uga samayso? Waxaan arkaya inaad leedihiin waxaan sameynaynaa suuqyo dowladda hoose ay maalgelinayso, sidee bay ku suurtoobayaan?
Waxay weydiisay walaashu su-aal malaa kaftan u dhignayd oo magaalada waad ku jees jeestay. Waa ereyga waxaan u dhigay qaabkaan u lahaa wuxuu ahaa dhalinyaraa inaga faafisa oo waxaweye soo duubta oo magaalada dee inay la kaftamayaanba ka dhiga. Waxay yidhahaan magaalo kaftanku qabto weeye Burco. Dabeeto waxay soo daayinayaan oo waxaweye suuqii soo gelinayaan board ama AI lagu sameeyey ama si caadiya u dhacay oo la arki karayo. Diidmaan markaa u lahayo umaan lahayn jees jees umaan lahayn iyada. Waxaa kow aniga xal aan u arkaa si daadka loo yaro in dhulkii mooska ahaa dib loo waxaweye yagleelo oo mooskii dib loo habeeyo. Waxaweye dadkaasina iyagana waxa loo horseeday musuq maasuqa dee dhulkaa iyo aaggaa lagu siinaya, iyagana disaster baa loo horseeday dee biyihii halkiiba sidii usoo marayaan. In laga hortago oo waxa weeyaan dhulkaa dib loo soo celiyo.
Haddii kalena se waxa weeyaan goobaha biyaha lagu hakinayo runtii wax laga bedelo. Intaas waa iga qorshe. Qorshaha labaad ee hooyooyinka cadceedda jooga waxaa ku jira buuggayga iyada oo faahfaahsan, waa idinla wadaagi doonaa.
Waxaanu heshiis la geli doonaa, wax noo diidayaana ma jiraan. Waxaanu heshiis la geli doonaa dhakhtarka aan u aragno bil kasta inuu yahay midka ugu naxariista badan bulshada, isaga ayaananu dadka ku hagi doonaa. Ta koobaadaan qaban karnaa horta waa taas. Ta labaadaanu qabanaynaa waxa weeye, insha Allahu tacaala, dadka macaanka qaba, insha Allah halkana waan uga sheegayaa, waxaan u ballan qaadi doonaa haddii aan maayor noqdo, xataa jeebkayga aan ka bixiye, in loo sameeyo dhakhtar specialist oo dhakhtarka weyn ee cusbitaalka magaalada Burco fadhiista, insha Allahu tacaala, oo dadkaas check upkooda calaqal laga qaabilo.
War waxaa jira waxaan dhaaqayno Jabaan. Dadka marka hore weynu oo maqaasaan albaabadaynu gelinaynaa, mid kale albaabka kuugu daraya, muraayadaan ku xidhaya, hooyadaa wallaanay u foolanay, qabab anaa qaadaya, waana u saxeex baastaa kuwaa saxeexaya oranaya wallaan albaabkaa ku saaray.
Waxa iska caanaba in laba guryo iska soo horjeeda, gurigaana 90 kaba sanad walba laga qaado, kan kusoo horjeedana aan cidiba eegin, way dhacdaa. Laakiin waa nidaam fool xun in albaab lala soo cararo, xaafad lagala soo cararo. Waxaa ka dhalanaya dadkeenaan weli dowladnimadu u dhaadhicin oo hadday maxkamada tagaan oo ay soo furtaan, waxaa laga yaabaa inay ku mudan lahayn ciqaabba nimanka mas-uuliyiinta ee dowladda hoose joogaa. Laakiin dadkeenniyo nidaamo kale wax u xalinaya baa keenay inay iyaguna dhayalsan albaabkeena lala soo cararo. Waa nidaam fool xun runtii, mana ayidayo dee inaan albaabba lala soo carrin, dadka si kale lacagta looga qaato. Intaasaa iga qorshaa.
Maxaa idinka qorshaysan wax soo saarka dalka sida beeraha oo kale? Waayo magaalada Burco ma laha beer ama yacni meel wax soo saara. Markaa maxaa idinka qorshaysan?
Qodobkan beeraha, Burco hodan bay ku tahay wax soo saarka iyo beerashada. Hadda waxaa la helayaa dhalinyaro aqoon-yahano gobolkeena joogta oo agricultureska iyo beeraha aada ugu takhasusay. Marka waxay noqonaysaa in rool gaara la siiyo oo laga yeesho qorshe saxa oo dowladda hoosena ay ku darsato hadafkeeda shaqada maalinlaha iyo ta sanadlahaba, insha Allahu tacaala.
Maxaa idinka yeel yaalla dadkaa dhibaataysan? Inteena badan waynu naqaano, reer miyi bayna. Anugu reer miyi baan, xoola dhaqatana weli iyo bileeto reerkaygu u guuri Hargeysu ag maraya Hargeysa, warka cad baan naqaanaa. Maxaa idinka meel yaalla dadkaa dhibaataysan ee halkaa baaba'aya?
Su-aasha saaxiibkay odayga reer Caynabo uu soo xagga abaaraha iyo biyo la'aan, kulley anigu waxaan ahay musharaxa, waxaan malanaya intaan intaa ka fadhidaa dadkii codka uga doonayay biyo gaadhsiiyey inaan daawatan filaya. Haddana daawana bishkeed ayaad ka helaysaa hadduu Ilaah ka dhiga, insha Allah. Oo qodob. Laakiin waxa aada u muhiima xal u helidda abaaraha soo noqnoqonaya inaynu qorshe cad ka yeelano. Abaaraha soo noqnoqonaya xitaa waxay saameyn ku yeesheen dakhligii degmada oo dadkii mismali karsa waa dadkii guuraaya. Marka waxaanu samayn doonaa qorshe cad oo ku salaysan sidii looga hortegi lahaa abaaraha soo noqnoqonaya, iyadoo aan samayn doono in dadka deegaanada wixii awoodeeda ah, ma odhano dadka oo dhan biyaanu siinanaa dee, laakiin wixii awood dakhli ay noo saamaxdo dadka deegaanadaas loo sameeyo dhaaman iyo meele ay biyo ka cabaan, islamarkaana dadka reer guuraaga la baro nidaamka casriga ee xoolo dhaqashada.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, markaan gobolada kala tagno waxay dhalinyaradu nagu soo dhaweeyaan xarumaha iyagu gaar u leeyihiin, sida librariyada iyo xarun dhalinyaro oo u khaasa dhalinyaradooda. Annaga laakiin markay dhalinyarada gobolada kale ay nooga yimaadaan, Burco International iyo Shabracaan kusoo dhaweynaa. Xildhibaankee ama musharaxiin noo ballan qaadaya inaanu yeelanayno xarun dhalinyaro oo u khaasa Burco?
Aniga waxyaabaha ii qorshaysan ee iigu jira priority-ga, although ay dowladda hoose marka aan tagno aanay noqonayn aragtiyuhu individuals, ay team noqonayaan, laakiin aragtiyahan xambaarsanahay waxaa ka mid ah in la maamulka la daadejiyo, in ay degmo kasta iyo xaafad kasta ay yeelato librarigeedii, garoonkeedii markaas iyo mid public ah oo waxa weeye national magaalada. Marka waa waxyaabaha ay qorshaysan, waa waxay taabtay.
Maxaa idinka lilaahayaa ee shacabka Burco hadday codkeeda siiyaan aad u qabanaysaan ee kow iyo laba aad halkan caawa aad ka caddaynaysaan oo annaguna aan idinka qornaa, khaasatan degmooyinka Sheekh Bashiir iyo Faarax Omar oo si khaasa aad codka uga doonaysaan ama orodkiinu yahay xubnaha fulinta u ordayana runtii ka mid tihiin? Haddaad ku guulaysataan, maxaa caawa idinka qornaayaa shacabka degmooyinkaasi aad u ballan qaadaysaan oo meel idinku qoraa annagana aad noogu sii qornaa?
Waxaa idinka lilaahiyaba ayaa lana weydiiyey aniga iyo wuxuuna magac dhabay walaal Sakariye Farxaan.
Sakariya. Saddex tiir baa aniga qorshahayga guud yahay. Waxa weeyaan shaqo. Kow, tiirkooda waxa weeyaan in dib loo qorsheeyo oo dib loo habeeyo dakhligii degmada soo gelayay oo uu ku laran yahay in maamul wanaag iyo transparency lagu xidho. Qodobka labaad waxa weeyaan waa saddex tiir. Tiirka koowaad waa kaas. Tiirka labaad waxa weeyaan degmada iyo waxa weeye dib u habeynteedii, hadday dhirayn tahay iyo hadday dib u qurxin tahay iyo haddii architecture ahaan ay tahayba. Waxaa ku jira xeerka ismaamulka degmooyinka inay mas-uul ka tahay dowladda hoose degmada Burco dhismayaasha magaalada ee waxaweye magaalada ku dhex yaalla, kuwa la cusboonaysiinayo iyo kuwa hadda la abuurayo.
Su-aasheedu waxaan weydiinaya Cabdikariim, waxaad sheegtay haldoorkii ama bulshadii gobolka hogaaminaysay inay ka tagtay. Maxaa kaaga qorshaysan dad xilka timaado bulshadii haldoorkii gobolka in intii tagtayna lagu soo celiyo, inta joogtana lagu nageeyo? Taa maxaa kaaga qorsha?
Su'aashii ugu dambeysay uu shiikhu weydiiyey waxaa ka mid ah maamuluhu haldoorkii magaaladu way baxeen. Laba qorshe walaa lagu kala qaadaya qodobkaasoo horta dadku si individualisa way u bixi karaan oo qofku dan buu leeyahay, waxa mustaqbal buu dhisanayaa, arrimuu leeyahay isagu, soo maaha? Qofku inuu iskii u baxaa haddii aan magaalada waxa ku haynaya aanay jirin ceeb maaha. Qofku si individual wuxuu doonayaa. Qodobka labaad waxa weeyaan magaalada in laga baxay maxaa keenay baa su-aashu ay noqonaysaa. Waxaa keenay furaskii baan jirin uu qofku doonayay magaalada inuu ku joogo, shaqa la'aan baa magaaladii ka baxsan. Waa in shaqooyinkii dib loo abuuro. Waxa kow ka noqonaya malaa guura aad baan uga sheekaysana mawduucaasi. Waana wax laysku kaabayo. Ciddii soo baxda ee Ilaahay nasiib u siiyo, hadday Awguuro tahay, hadday Mustafa tahay, hadday Farxaan tahay iyo hadday waxa Cabdicasiis tahayba, waa wax laysku kaabayo. Xal waxaan u aragnaa mashaariicda dhallinyarada lagu kaabayo in kor loo qaado.
Su-aasheedu waxa weeyaan, Burco caqabada ugu weyne markasta haysataa waa dhaqaale la'aan. Waxaa yar dhaqaalaha Burco soo gala, taasna mushkiladda ugu weyne waxay jirtaa gobol kasta wuxuu leeyahay dhaqaale oo ugu weyn. Marka ishii dhaqaale ee gobolka Burco ugu weyn ayaa xanibay. Marka ma jiraa xildhibaan balan qaadi kara oo odhan kara arrintaas ayaa wax ka qabanaya oo Burco waxay helaysaa kastamadii ay xaqa u lahayd, maadaama isheeda dhaqaale ugu muhiimsan ay tahay xoolaha nool, mana lagu cashuura xoolaha nool Burco? Waxaa jirta berigii hore waxaa lagu kabay Berbera, xilligaa Berberi dhaqaalo may haysan. Marka ma jiraa xildhibaan arrintan ka howlgeli kara oo odhanaya anaa hawsha dhamaynaya, haddii xataa dee xildhibaanadiina kulli qaarun soo bixi dooneen? Ma jirtaa haddii aanay arrintaas xataa idinka idiga weyn tahay inaa u ololay doontaan?
Iyo duruufaha Burco haysta waxaa ka mid ah in ay marketkeedii iyo suuqeedii sayladda ahayd ay Burco weyday. Maxaynu ku xidhnaa? Waxyaabaha qaar baynu ku xidhnaa, oo tusaale ahaan xeerarkan iyo waxma ku xidhnaa. Waxaa kow ka ah oo anigu aan xeerku waa marka labaad. Marka koowaad waxa weeye inay reer Burco diyaar garoobaan.